الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الأطهار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من xaali أهل النار. Waxaynu maraynay Suurat Lkahfi tafsiirkeeda, aayadda 58. Ilaahay wuxuu soo tilmaamay dadku haddii ay iimaan waayaan inay ka maqan tahay dareemayaashii iyo madaarigtii wixii xaqa uu ku haleeli lahaa, oo goortuu qofku indha fiiqan yahu, dhega fiiqan yahu, qalbi fiiqan yahay, waxa weeye marka nuurka iimaanku uu ka baxayo. Haddii nuurkaasi uu ka bakhtiyo, agabkii iyo aaladii uu isticmaalayay iimaanka ayaa baaba'ay, dabeedna ayaan darradaasa haysato. Waa ka Ilahay ui: wain tadcuuhum ila alhudaa, haddaad hanuunka ugu yeedho, falan yahtaduu idan abadan, weligood hanuuni maayaan. Rabbi waxau idhi: warabbuka alghafuuru, ilaahaagu waa mid dembiga dhaafa, duraxma, Ilaahay mid naxariis la weeye. Low yu'aakhiduhum, hadduu dadka u qabanayo, bimaa kasabuu, waxay dembi sameeyeen, lacajala lahum alcadaab, cadaabkaba wuu dadejin lahaa. Bal ka kaalay oo lahum mawcidun, waxay leeyihiin wakhti loo cayimay oo aakhiro laydhaa. Lan yajiduu, ma heli doonaan, min duunihi maw'ilan, inta mawcidkaa ka sokaysa maw'il ma leh. Maw'ilku waxa weeye meel looga baydhayo iyo meel looga nuuxsanayaa midna ma jira, halkaasaa lagu jahaysan yahay. Wa tilka alquraa, ummadaha la idiin soo sheegay Qur'aanku aada uga warramay, ahlaknaahum, waanu baabi'inay buu Ilahay yidhi, cawdaanu u goynay, lamaa dalamuu, markay gardarro sameeyeen. Wa jacalnaa limahlikihim, halaagoodii waxaanu u cayinnay, mawcidan, wakhti go'an. Saasay ku shubeenay kaga dhaqaajiyeen. Naxariista Ilaahay aad bay u fara badan tahay, gaal iyo islaambana wuu ka faa'iidaysan karaa. Kuwa noocan ahe xataa indhabeelay ee dhagabeelay ee demda ah, hadday maanta Ilaahay u soo noqdaan, Ilaahay diyaar buu leeyahay dembidhaafkiisa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Dembi oo dhan, dembi aanu Ilaahay dhaafin ma jiro. Gaalnimo, shirki, munaafiqnimo, kufri noocyadiisa kala duwan iyo wixii ka hooseeyaba. Marka albaabka towbadda mar walba waa u furan yahay, dembidhaafkii iyo naxariistiiba Ilaahay wuu leeyahay, ee ha ka faa'iidaysteen weeye. Iyagoo xumaantoodu halkaa gaadhay haddana waa taa. Markaa samaaxadda diinta iyo macaankeeda ayay ka mid tahay inuu Ilaahay addoon walba soo dhowaynayo inta uu fursadda haysta. Laakiin Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu yahay mid xaliima oo dulqaad badan, oo dabeecadaha dadku dhexdooda ay ku dhaqmaan isagu ma leh. Dadku waxay jecel yihiin qof hadduu wax ku sameeyo inay markiiba gacan qaadaan oo ay aargoostaan, laakina Allaha xaliim subxaanah, mid dulqaad badan weeye. Markaasaa waxau idhi: low yu'aakhiduhum bimaa kasabuu lacajala lahum alcadaab. Haddii ay dhici lahayd in uu u qabanayo waxay sameeyeen, lagamaba kaadiyeene abaal markiiba abaalkooda la marin lahaa. Mawcid buu Ilaahay sameeyey aanay maw'il u lahayn. Mawcid waa wakhti loo cayimay, maw'il ma leh. Maw'ilkuna waa maxiid iyo maxiis, meelay uga baydhaan iyo meelay ka galaan midna ma leh. Geeriduna waa mawcid, qiyaamaduna waa mawcid, marka Ilaahay uu isbeddel ku samaynaya caalamka waa mawcid. Mid walba Ilaahay agtiisa wuu cayiman yahay. Tan Ilaahay baa ka taliya subxaana, cirkeeda iyo dhulkeeda iyo baddeeda iyo barrigeeda iyo bani aadamkeedaba isagaa ka wada taliya, oo mawcidkaasaan u samaysta. Labada jeerba, labada aayadoodba Ilaahay mawcid buu ku sheegay. Mawcidka hore waa mid khaasahoo ummad waliba wakhti bay leedahay halkanay ka dhammaanayso. Ummad ku waarayso iska joogjoogaysaa ma jirta, cid waliba wakhti bay leedahay. Cid walba wakhtigeeda ay taariikhdu qorayso ayuunbaa ama taariikh wanaagsan ay yeelan doonta ama taariikh.
Tusaalaha Ilaahay uu ka bixiyeyna waxa weeye: wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida. Mahligu waa wakhtigii loo qabtee la halaagayay ee tan laga kaxaynaya. Limahlakihim, limahlikihim, limuhlakihim, saddex qiroo sabciya weeye, waa isku macnowun. Waa waqt alhalaag, goorta Ilaahay uu halaagaya. Ilaahay wuxuu u cayimaawun, kamana horu mara kamana dib mara wakhtigaas. Ummadaha kale waxa la ogsoon yahay, waxa la yidhaahdo, hadday isku dayaan inay gacan qaadaan, kuwa ugu xoog badanba ha ahaadeen, waxa uu leeyahay dhaqdhaqaaqa ay sameeyaan xarbi iyo dagaal iyo wax iska celin ku salaysan lahu mufaaji'aat, waxyaaba aan la filayn buu leeyahay. Quwad kastoo weyne hadday istidhaahdo waxqabad samee, waxay leeyihiin waxyaabo lama filaana oo ku soo baxsada oo ka amakaagiya oo yidhahdaan tan mabaanaan filayn. Ilaahay taa kuma dhacda subxaana wa tacaala. Qur-aanku ama suuraddan gaar ahaan dhowr qiso oo cajaa'ibtooda leh oo awoodda Ilaahay muujinaya oo qaybka Ilaahay iyo waxa maqana Rabbi og yahay wax badan inaga tusinaya ayaa ku sugan. Qaarkood waynu soo marnay, sida qisadii Asxaabulkahfi oo kale. Asxaabulkahfi wax badan oo qayba ayaa ku jiray oo cilmigooda Ilaahay inuu hayay, waxna laynoo sheeg, waxna la dhaaf, faallo kalena kama geli karno. Qisadanina waxa weeyaan Khadir iyo Muusa, labadaa addoone wanaagsan ee awliyada Ilaahay ka mid ah, qiso dhex martay oo iyaduna waxyaabo badan oo qayba ayay iska leedahay. Dulqarnayn iyo qolada Yaajuuj iyo Maajuuj laydhaah oo qisadooda iyagana ay soo socoto, waxaa iyadana ku jira qayb badan, awoodo Ilaahay oo badan baa ka muuqanaya. Marka waxaa qisaskaasi ay tusinayaan Ilaahay sida uula dhaqmo awliyadiisa iyo ilaalinta badan ayay saddexda qisaba tusinayaanay daliilu yihiin Ilaahay awliyadiisa sida wanaagsana ula dhaqmo. Marka qisadu dee kollayba cibro iyo cashar way u tahay ummadoo dhan, laakiin si gaara rasuulul umma, rasuulkii ummadana waxyigani uu ku soo degaya ayaa casharka koobaad loo dhigayay. Innaguna casharadeedaynu ka qaadanayna, aynu ka faa'idaysanaynaa. Markaa ha warwarin hana walaacine, ummadihii hore iyo awliyadii iyo saalixiintii saasaa Ilaahay ula dhaqmayay, marxaladahaasay marayeen, dhacdooyinkaa iyo imtixaanaadkaasaa la soo gudboonaanayay, aduguna raadkii unbaad haysaa, kuna iilan mayse. Marka qisadii hore waxa aynu soo arkaynay dad Ilaahay uu iimaan ku fadilay kuna ammaanay, innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudan. Halkanna waxaynu ku arki doonnaa awliyada Ilaahay qaarkood oo Ilaahay aqoon cajiiba uu ku fadilay, sida alcabdu saalix alladii yusamaa Khadir, addoonkaa wanaagsan ee Khadir la yidhaahdo, isagana aqoon cajiiba oo lalaba yaabo, xataa rusushii Ilaahay ay la yaabtay, ayaa Ilaahay u hibeeya uu ku fadilay. Qisada dambe waxaynu arki doonnaa Dulqarnayn, waxa Ilaahay weligaa isagana uu ku fadilay awood Ilaahay uu siiyey oo qurux badan oo hogaamineed oo xukun, oo kuwii laga yaabsanaaba uu qufulay, kuwii dadkii dunyadaba diiranayay Ajuuj iyo Maajuuj ayuu arjumay u aamusiiyo ilaa hadda inaga aamusay. Ile kuwa hadday soo jiidheen kuwa kalena way soo jiidhi lahaayeen. Markaa saddexda arrimoodba Ilaahay awliyadiisa wuu siiyaa, iimaankaa qalada leh iyo aqoonta iyo awoodda. Marka waa hibe Ilaahay uu bixiyo awliyadiisa wuula diyaar yahay inta ay ku nool yihiin caalamka. Marka cibrooyin badan bay leedahay qisadu iyo waxyaabo mustafaadaad ahoo caam iyo khaasba leh oo aynu xagga dambe markaynu qisada dhammayna insha Allahu aynu soo sardin doono dhowr iyo 20 shay oo laga faa'iidaysanayo, balse aan qisada marka hore carabka marino. Waid qaala Muusa, axaadiid baa jira Saxiixulbukhaari ku sugan, Ubay ibnu Kacbi uu warinayu nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi waxa uu tilmaamayaa sababta qisadu ay ku timid. Nebi Muuse wuxuu ka dhex kacay reer Banu Israa'iil maalin maalmaha ka mid ah, isagoo u diyaara inuu jiheeyo oo uu khudbadeeyo oo wixii Ilaahay uu baray wax ka baro. Nimanku niman jaafaajiriq badan bay ahaayeen, dad liitoo Ibliis ka dhex hadlayaabay ahaayeen, dad ambiyada iyo Ilaahay toona aan ka xishoona la murma bay ahaayeen, sida imikaba u yihiin. Qur-aanku reer Banu Israa'iil aad buu uga warramaa. Waa qabiilada keliya ama qowmiyadda keliya ee Qur-aanku qisooyin aad u fara badan uu soo celceliyey. Waxaa la tilmaamaa sababtu inay tahay waa cunsurka keliyaha suntiisa iyo saamaynta uu kii hore iyo kii dambe ay isku leeyiin aanu salguurin.
Siday ula dhaqmayeen nebiyaasha ayay iminkana ula dhaqmayaan ummadaha iyo dadka muslimiinta ah. Saa daraaddeed baa Qur-aanku qisadooda u soo celiyey. Markii halkaa uu ka dhex kacay bay la hadleenoo wixii uu sheegayay iyo waxaaba ma eegina, waxay yaa Muusa man aclamu nnaas, waar Muuse oo dadka yaa u cilmi badan, bal maxaa ka galay ka u cilmi badan? Waabay haystaan mid wax u sheego oo waxay su'aalaan oo dhan uga jawaabeen. Muuse wuxuu idhi aniga, aniga unbuu idhi aniga. Isaguna dee markaa wuxuu u fikirayaa aanu cudurdaarnabee inuu yahay rasuulkii Ilaahay loo waxyoonayay, cid kaleoo dadka uu sii tilmaamaana meesha aanay joogin oonay u muuqanin. Si arrintii baa Ilaahay ku canaantay. Waxaa dabeedna loo dhiibay addoonkan Khadir iyo arrinkiisa. Macnaha waxaa loo sheegay inuu jiro addoon addoommaha Ilaahay ka mid ah, Muuse ka aqoon badan, ase aan ummadda ka dhex muuqanin, uu kana faa'iidaysan karo. Nebi Muuse markaa cishqi baa galay oo la yidhiyaaba cidkaa cilmi badan baa jirta. Wuxuu idhi Ilaahu ninkaasaan u gaari karaa. Aqoontu wax la fudaydsada maaha, waa in la kordhisee. Qofka had iyo jeer dhadhanka aqoonta dareemaa kama dhiga rarka. Markaa sidee baan ugu xidhxidhaa? Dee Majmaculbaxrayn buu joogaabaa Ilaahay uhi haddaad ka faa'idaysanayso. Nin xokaynahoo xadiidku Yuushac ibnu Nuun calayhi salaam uu ku sheegay oo markii dambe la tilmaamay nebiba uu noqday ayuu kaxaystay, sahaydiisiina waa qaatay. Waa ka dabeetana halkan kula kulmaya Khadir. Khadir ma nebi baa mise ma aha? Qur-aanku ma sheegin inuu nebi yahay, wax daliilahoo caddaynaya inuu nebi yahay ma jiro. Sidaa awgeed qowlka raajixa ah ee culimmada muslimiintu ay leeyihiin waa inuu yahay addoon wanaagsan, awliyada Ilaahay ka mid ah oo saalixa oo aqoon dheeraada Ilaahay u hibay u siiyey. Waxa markaa soo kala marayna dee Qur-aankaaba Ilaahay uu inoogu caddayn doonaa. Waid waqti xus Nebi Maxamedow si looga faa'iidaysta, qaala Muusa lifataahu, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi ninkii dhallinyarada ahaa ee la socday ee Yuushac la odhanayay, laa abraxu dayn maayo socodka xataa abluqa jeeroon gaadho majmaca albaxrayni, labada badood meeshay ku kulmaan, aw amdiya ama aan tagsiiyo xuquban wakhti dheer, wakhti dheer jeeroon socod ku tagsiiyo oon wadi un socodka. Falamaa balaqaa markii ay gaadheen Nebi Muuse iyo Yuushac majmaca baynihimaa, labada badood halkay ku kulmayeen, nasiyaa waxay ilaaween xuutahumaa, bahalkii kalluunkii ay siteene sahayda u ahaa. Fatakhada sabiilahu, waddadiisii wuxuu ka dhigtay filbaxri, badda dhexdeeda, saraban, meel daloosha oo sida godkoo kale saa usii daloosha ayuu ka samaystay badda dhexdeediioo sii bidhaamaysaba. Falamaa jaawazaa markii ay dhaafeen, qaala lifataahu wuxuu ku yidhi ninkii dhallinyarada ahaa ee la socday Muuse, aatinaa khadaa'anaa, bal haddayna sii sahaydeenii iyo raashinkii, bal haddayna sii. Laqad laqiinaa min safarinaa, socodkeenna waxaynu kala kulannay haadaa ekana nasaban tacab, war waynu daallaye, balse aynu tamar u helno wixii raashinaynu sidannay, kalluunkii dubnaayna sii. Qaala markaa Yuushacna waxau idhi, ara'ayta iga warran, waaba yaabe, id awaynaa ila sakhra, markii dhagaxa agtiisa aynu u dumannay, aynu degnay, aynu jiifsannay, fa innii nasiitu alxuuta, bahalkii nibirig xuutkii kalluunkii waan soo ilaaway. Nasiitu alxuut, kalluunkii waan soo ilaaway, macnaha kalluunkii inoo bislaa sahayda inoo ahaa halkaasaan ku soo ilaaway. Wamaa ansaaniihu ila shaytaan, shaydaanun baana ilowsiiye an adkura, inaan xusuusto. Watakhada sabiilahu fi lbaxri, badda dhexdeediina wuxuu ka samaystay cajaban, wax lala yaabo, waabuu arkayayba kolkaa, wuxuuse garan la ilowsiiye inuu yidhaa waa kaa libdhay. Qaala markaa Nebi Muuse waxau idhi, daalika maa kunnaa nabqi, kaasi waaba kaynu doonaynay buu, meeshaynu doonaynayba waa meesha bahalkaasi ku lumayo. Fartadaa calaa aathaarihimaa, raadkoodii bay ku soo noqdeen qasasan, iyagoo raad guraya, bartii raadkii bay ka noqdeen iyagoo raadkii guraya si aanay u lumin. Fawajadaa waxay goobtii ka heleen cabdan min cibaadina buu Ilahay yidhi, addoon ka mida addoommahayaga, aataynaahu raxmatan min cindina, aanu siinay naxariis agtayada ah, wa callamnaahu min ladunna, agtayada waxaanu ka barnay cilmaa, aqoon baanu siinay buu Ilahay yidhi, oo xagga yaga ka timid oo meel kale aanu ka helin. Qisadu saasay ahayd. Nebi Muuse ninkan dhallinyaradaa wuxuu yidhi, war dhaqaaji, ina mari, Majmaculbaxrayn baynu tegaynaa. Ma cayimin nasku Majmaculbaxrayn meesha ay ahayd.
Qolyaha qaarkood waxay tilmaamaan mucaasiriinta ah inay ahayd baddan cas iyo badda cad meesha ay iskaga darmaan, oo ereyadaasoo reer Banu Israa'iilna ay ka dhadhawaayeen. Qolyaha qaarkood Khaliiju Caqaba iyo Suwaysku meelahana iskaga daraan lagu tilmaan. Adu waa ereyadan dhexe uun, Shaam iyo Masar iyo inahan ku warwareegsan meelaha baduu iskaga darmaan ayuunbay ugu dhowdah. Qolyaha qaarkoodna xaggaa maqribka iyo galbeedkaabay kusii sheegeen. Naskuma tilmaamin, laakiin nuxurku waa fawaa'idka qisada laga qaadanayo. Xuqubku waa wakhti dheer, Majmaculbaxraynna waynu tegi, wakhti dheerna waan ku qaadan doonaa buuri safarkan iyo socodka. Arrintu ma sahlana say igu muuqatee. Majmaculbaxraynkii markii ay tegeen bay xuudkii ilaaween. Xuudku waa kalluun ay hagaajiyeenay raashin ka dhigteen, ase imika aan noolayn. Ilaahayna astaan wuxuu uga dhigay halka bahalkaasi sahayda ay u sitaan ay ku waayaan inuu joogo addoonka la doonaya, sida xadiidku tilmaamaya saxiixa ah. Meeshii markii ay tegeen, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, meel dhagax weyn agtii ayay kolkay soo daaleen yidhaahdeen, aan halkan yaro seexanno. Halkiiba yaro seexdeen, way ka kaakaceen, laakiin bahalkii intuu noolaaday ayuu baddii meeshii biyihii ka agdhowaabuu ku booday. Biyihiina Ilaahay waa ka kala joojiyayoo dalool baaba kasii muuqdaba meeshii, dalool sida godka oo kalea. Sarabku waa godka had iyo jeer bahaluhu ay qotaan, booraan dacwada sii daloola, saasoo kaleaba biyihiiba ay noqdeen. Marka isaguna waaba arkayay ninkii bahalka sidee Yuushac la odhanayo, waa kan la cajab buu ka samaystay, wax lala yaabo. Waabaan la yaabay buui bahalku meesha biyahaas uu galay godka sii samaystay, waa la yaabay. Kolkii dabeedna maalinkoodii ay socdeen buu nebigu leeyahay, gelinkii dambe maalinkii kolkay socdeen, habeenkiina socdeen, ayaa Muuse uu codsigan keenay oo wuxuu idhi: aatinaa qadaa'ana, war bal qadadii inasii, safarkan waxaabaynu kala kulannay nasab, daal, waynu daallay. Wuxuu nabi rasuulku tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam, iyaba waa cibre ah, wakhtiganay daaleen waa markii ay dhaafeen halkii loo cayimay, Majmaculbaxrayn, barta uu addoonkani jooga ee bahalkanna ku lumee calaamad ahayd, calaamadsanayd. Markay halkaa dhaafeen, ila jahawareer baa jire eh, wakhtigaasaa daalkani uu yimid. Isagiina wuxuu idhi: ara'ayta, war bal iiga warran, ii warranoo wax ii sheeg maahe, waa yaab, war bal ka yaab, markaynu dhagaxii ag jiifsannay waan ilaaway buuhi xuudkii, nasiitu lxuut, shaydaan baana ilowsiiyey inaanku idhaahdo bahalkii inaga lun, bahalkii wuu fakaday, maxaynu ka yeellaa, miyaynu iska joognaa mise waynu soo qabanaa? Taa ilaawey. Dee baddiina watakhada sabiilahu fi lbaxri cajaban, baddiina wuxuu ka samaystay wax lala yaabo god ah. Muusena wuxuu idhi halkaas waaba halkii cayinaydba, halkii calaamadeenna waxay halkaynu ku waayayno bahalkaas haydaynoo ah. Bartii bay ka soo noqdeen, raadkii baa dib loo soo guray, meeshii baa la raadinayaa, waa halka uu joogo Khadir. Khadir halkaasuu joogaa. Meesha maaul xayaa ayaa ku yaala biyo wixii noolaa marka ay taabtaan biidn illaahi tacaala ay ku soo noolaanayaan, wixii ay biyahaas taabtaan ama ay maraan. Waaya, halkii markii ay yimaadeen ay socodkii ku yimaadeen, waxay la kulmeen buu Ilaahay yidhi addoon addoommaha yaga ka mid ah oo cajiib oo dheeraad leh, oo aan siiyey naxariis xaggayga ka timi iyo cilmi xaggayga ka yimi. Alcilmu waalraxma min Allahi tacaala, masdaru alcilmi wa masdaru raxmati min rabbi alcaalamiin. Naxariista iyo cilmiga uu helay labadaba xaggaygay ka yimaadeen. Qolyaha le rasuul buu halkanay daliishanayaanoo waxay leeyihiin naxariistan waa nebinimo Ilaahay uu siiyey. Meelo badanna Qur'aanku nebinimada naxariis buu ku sheegaa, kuma se cadda. Rasuulku wuxuu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam sharaxa uu qisada saarayo iyo waxyaabaha dheeraadka uu kasii bixinayo. Markii dabeetana halkaa isagoo mare iskaga duuduuban, nin miskiinoo mare iskaga laabanoo meesheer iska jiifa oo go iskaga huwan ayuunbuu Khadirna noqday. Malaha kanay dee Khadar kanay Soomaalidu daydayaan go'a uu ku duuban yunbaabay malaa ka soo qaateene, inkastoo iyagu dee Khadar uskagaysanoo lacag site unay baadi doonaan Ramadaantii, qalad bay ka fahmeen. Laylatulkhadar bay dhahdeen, Laylatulqadrigii ayay Laylatulkhadar u bixiyeen.
Dadku markaanay diin u fiirsanayn waxyaaba jacburuunbay iska samaystaan oo iska dhaadhiciyaan. Wuu salaamay Nebi Muuse, wuxuu uhi waryaa, ma salaantaa miyaa lagu hayaa waddankiinnii? Haa buuhi, waa lagu yaqaanaa. Sidii buu kaga qaaday. Wuxuu ihi xagaad ka timood? Dee Muusaan ahay buuhi. Ma Muuse reer Banu Israa'iil buuhi? Haa. Sidii baa dabeetana laysku waraysto, laysku afkartay. Awliyada Ilaahay ishaaraad bay isku fahamtaayeen. Iyagoo sidii ku wada jooga ayaa dabeedna wuxuu soo jeediyey Nebi Muuse codsigan uu ka codsanaya Khadir inuu arday u noqdo oo uu raaco. Intuu ku daraya rasuulku waxa weeye sala allahu calayhi wasalam, way israaceenoo badda dhinaceedii bay iska mareen. Marka xadiidku iyo qur'aanku toona ma sheegin ninkii dhallinyarada ahaa meeshuu ku dambeeyey, laakiin waxaa muuqanaysa inuu ka hadhay oo labadoodoo keliya una yihiin. Ilaa haddii kale kolkan la wada socdo qudhiisu faallada iyo waxbuu ku darsan lahaa. Markanuu meesha qabsanaya Muuse kolba Khadir ee uu hadal dockatuura keenayo, isna waxunbuu ku dari lahaa koluu kala muslaxana. Meeshii kama muuqda ninkii Yuushac la odhan jiray, rubama inuu iska noqdayba. Ilaan arrimo waxay ku socdaan had iyo jeer saalixiintu tilmaamo Ilaahay bay ku socdaan. Way israaceenoo badda dhinaceedii iyagoo maraya buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ayaa doonniba halkaa ka garatay Khadir show taqaan dadkii yaqaanay ka mid ah eeryada ku noolaa. Soo fuula bay yidhahdeen doonidii. Way soo raaceen Nabi Muuse iyo Alcabdu Saalix Khadir, labaduba doonidii bay raaceen. Doonidaas kamay qaadin wax lacaga, maadaamay ninkan saalixa garanayeen, sidii bay ku fuuleen. Intaasuu xadiidku doonidaasuu meesha soo geliyey iyo doonidaas inay u samafasho wax mushqaadiyo lacaga aanay ka qaadin. Codsigii Khadir uu soo jeediyey, Muuse Khadir uu soo jeediyey baa markaa Ilaahay uu tilmaamay. Qaala markaan Ilaahay waxau ihi, qaala lahu Muusa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi Khadir, hal attabicuka, ma ku raaca, calaa an tucallimani, si aad ii barto, mimaa cullimta, wixii lagu baray, rushdan, isagoo hanuun ah. War hanuunkaasaan u baahnahay lagu barae, bal anigana iigu deeq inaan ku raaco, iga ogolow. Qaala markaa wuxuu yidhi, innaka lan tastadiica, ma karaysid, maciya sabran, maciya wehelkayga, sabran, inaad ku sabirta ma karaysid, inaad ila socotoodii weheshato ma kari karaysid, waxbaa jira. Wa kayfa tasbiru, sidaad ugu sabri doontaa buuhi, cudurdaarbaabaad leedahay, maa shay cilmi lam tuxid aanad koobin bihi isaga khubran, aqoon iyo khibrad, waxaanad aqoon hoose oo qarsoonoo daakhiliya u lahayn, dee sidaad ugu sabri? Waa shay daahirkiisu yaraa la yar diidi karee. Qaala Nebi Muuse waxau idhi, satajidunii in shaa Allah, hadduu Ilaahay doono waxaad heli doontaa saabiran, anigoo sabraya, marbal waan xejisan doonaa buui. Walaa acsi laka amran, arrinna kugu diidi maayo, arrinkeen baan noqon. Qaala markaa nebiga Khadir baa wuxuu idhi, fa in ittabactanii, haddaad dee i raacdo, falaa tas'alnii can shayin, waxba ha weydweydiin, weydweydiintuu naga ilaali buu, xataa uxdita laka, jeeroon kuu soo cusboonaysiiyo, minhu arrinkaa xaggiisa, dikran, war, jeeroon anugu war cusub ku siiyo oon anugu jawaabta kuu sharxo, adigu su'aalaha iga dah. Sidaasuu markaa yidhi. Waaya, codsigaasuu soo jeediyey, waan ku raaci doonaa, amar maaha, waa codsiguu soo jeediyey. Ma ku raacaa? Muxuu raacayaa tolow? Miyaa la shaqo tegayaa? Ma wax kalaa la baadi doonay? Miyaa la dalxiisayaa? Maya, rushdi baan doonayaa, rushdi, cilmi lagu hanuuno, kaasaa ii daran buuri. Marka nebigaasi codsigaas ayuu soo jeediyey, isaguna waa ka aqbalay, laakiin digniin buu siiyey. Waxaanuu tilmaamay raacidda Khadir inaanay sahlanayn. Wuxuu sii ogaa waxyaabahan inay ku adkaan karaan Muuse. Markaa wuxuu idhi, niyow igu sabri kari maysid, la socodka aad ila soconayso ma ku sabri karaysid, waana kuu cudurdaarayaa oo waxaan aad igu arki doontaa maa lam tuxid bihi khubran, waa wax aanad aqoon u lahayn hoose oo asraartiisa aanad ogayn. Marka waabaan kuu cudurdaarayaae, war arrinkaasi arma kugu adkaadaa? Muusena uu ku adkaystay. Nabigu wuxuu leeyahy, manhuumaani laa yashbacaani, daalibu cilmin wa daalibu dunya. Laba maman ama oomanima dhergaan, qof adduunyo doonaya iyo qof aqoon doonaya. Insaanku kama dhergo adduunka, aqoontana kama dhergo, leannahu waxaa u asala faramadhnaan iyo jahli. Marka labadaasi kama buuxsamaanba. Qofku mar walba wuxuu jecel yahay wax loo oomo, warbaa ayaa u daran baa iyo cilmi.
Marka gool walba in wax loo sheego uu jeceliyo, kororsado, kororsado, kororsado. Ka isaguna ballan buu qaada, wuxuu yidhi: "Insha Allah waan sabri," buuri, "waxna kugu caasii maayo." Waa nin soo xidhxidhay oo diyaar u ah ardaynimo, oo kol hadduu kii Ilaahay usoo tilmaamay uu helay aan ciyaar uga noqonayn. Haddaba haddaad i raacday buuhi, shardi baan dhigayaae waxba hay warwaraysan, xataa uxdita laka minhu dikran, anaa baan kaa ilaaweyn oo kuu soo jawaabku siin doona eh, adigu halkaasuun igaga egow. Qisada dib baynugu soo noqon doonaa wixii faallaa insha Allah. Fandalaqaa, markaa way tegeen oo way socdeen webigii, sidii aynu horeba usoo ishaaray xadiidku xusayey, badda dhinaceedii. Xataa idaa rakiba fi safiina, markii ay fuuleen doonidaa uu nebigu sheegaya bilaanooliga ku qaaday, kharaqaha, qac buu ka siiyo, waa kala dilaaciyey Khadir. Qaala markaa Muusa wuxuu idhi: "Akharaqtaha, miyaa dilaacaysa? Lituqriqa, si aad u hafiso, ahlahaa, dadkan ku jira doonida si aad u hafisoy biyuu ugu soo galaan baad u dilaacisay looxa miyaa? Laqad ji'ta shay-an imran, arrin culus baad la timi. Imrigu waa arrin weyn, arrin weyn baad keentay buui, ama munkaran ama cajiiban, wax lala yaabo. Qaala markaa Khadir baa wuxuu ihi: "Alam aqul, miyaanan ku odhan, innaka lan tastatiica maciya sabra, ila socon kari maysiisoo kumaan odhan kolkii horeba?" Muuse wuu isdareemayoo qaala wuxuu idhi: "Laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, wixii aan ilaaway dee, walaa turhiqnii, ha iguna kalifin, min amrii, arrimahayga, cusran, wax kadeedan, wixii kakana kadeedanna dee iga ilaali buuha, kalifaya ina hadal badan keeno. Adigana taasaan kaa codsan lahaa, dee tanna waan ilaawaye, bal ilowgana dee igu cudurdaar." Doonnidii bay fuuleen. Markiiba dee imtixaankiibaa bilaabmay oo nebigu wuxuu ku darayaa aayadda uu ka siyaadiyey xadiidka Bukhaari sida uu tilmaamayo, iyagoo doonnidii fuushana weli aan la isla gaadhin inuu qaybtan fujiyo, ayaa shimbir yar baa doonnida qarkeedii isku soo taagay, badduu afka saa u geliyey. Khadir baa markiiba wuxuu ku yidhi Muuse: "Cilmiga Ilaahay ku siiyey kuu aniga i siiyey, cilmiga Ilaahay kamay dhicinin ama kamay nuqsaaminin ilaa inta bahalkaa yar afkiisuu badda ka nuqsaamiyey mooyaane." Bal dulba halka lagala bilaabay Muuse, labadeenna cilmiba isku dar buur, waxay ka Ilaahay ka nuqsaamiyeen wuxuu u egyahay bahalkan badda afka geliyey intuu ka dhimay badda. Shimbir baa bad afgeliyey, hadduu doono mabuu cabbina wuu ku qoystay afka, muxuu bad ka dhiciya? Waxba. Macnaa cilmiga basharku ka Ilaahay waxba maag iman karaba. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Bartaas waa ana aclamu nnaas, anigaa dadka ugu cilmi badan. Imtixaan jawaabtaa jawaabteedii baa ku bilaabantay oo durba kow ah. Tii labaadna waxay noqotay Khadir cawjadiiyo bahaluu sitiya wuxuu meesha ka qaadayba loox buu fujiyey buu nebigu leeyahay. Khalaqahaa dilaacan markuu nebigu fasirayo, alwaaxdii biyaha celinaysa mid ka mid ah oo doonnida dhinaceeda ah ayuunbaabuu kaga qacsiiye, uu fujiyey. Muusena markiiba ma eeganin wixii meesha ka dhacaye, wuxuu idhi: "Ma doonnidii waa dilaacisa miyaa oo dadkiina way hafanayaan? Wallahi arrinkaaga loo adkaysan kari maayo." Intaasu u dhiibay markiiba dhowr arrimoodoo degdega. Weliba xadiidka nebigu wuxuu ku daray calayhi salaatu wasalaam, waddadii noo ixsaan sameeyo, xamaluunaa bikayri nawlin, oo nooli la'aan inagu qaaday oo inoo ixsaan sameeya baad adiguna bahashoodii fujisa. Say isu qabanayaan labadaas? Imrigu waa arrin munkar ah ama cajiiba. Isna meel gaaban buu uga soo qabtay, wuxuu sawtan ku yidhi la socon kari maysid, miyaad bilowday durba? Tee ha igu xambaarin buu yidhi wixii aan ilaawo. Walaa turhiqnii min amrii cusran, irhaaq waa ha ikalifin wax cusri oo igu cuslaada oonu adkaysan kari waayo ha keeni, waanaan ilaaway tan. Nabiguna wuxuu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, waa runtiya taa hore Muuse waxay ka ahayd buuhi ilow umuu kasin ee wuu ishayn kari waayey, markaasuu hadalkani ka soo fata waaya. Fandalaqaa, markaa haddana way sii socdeen, doonidii bay ka degeenoo socdaalkoodii baa la sii wato oo berrigaa loo degay. Xataa idaa laqiya, markii ay la kulmeen, ghulaaman, nin dhallinyaro ah oo da'yar bay la kulmeen. Faqatalahu qatalah, kow buu kaga siiyey Khadir. Qaala markaa Muusa yidhi: "Aqatalta nafsan zakiya, waar ma naf nadiifahoon dembaabin boo sabiyaa dishay, biqayri nafsin, iyadoon waxbaba dilinba? Laqad ji'ta, waxaad la timi, shay-an nukran, arrin daahira nakaara, arrin la diido macsiya baad la timi." Qaala markaa wuxuu idhi: "Alam aqul laka, miyaanan kugu odhanin, innaka lan tastatiica maciya sabran, ila socon kari maysi, sawtayn isku ogey?" Qaala wuxuu idhi, waa tanaasulayoo, in sa'altuka buuhi, haddaan ku weydiiyo, can shayin bacdaha.
Shay dhacdadan ka dambeeya haddaan ku su'aalo, falaa tusaaxibnii, ha ila saaxiibin, yaynaan sii wada soconinba, waynu soo afjarayba socdaalkeena. Qad balaqta, waxaad gaadhay, min ladunnii, agtayda, cudran, cudurdaar baad leedahay. Mar haddaan laba jeer marayo, heshiiskeennuna ahaa inaanan hadlin, wallahi cudurdaar baad leedahay buui. Marka tan wixii ka dambeeya go'aanku waxa weeye inaynu kala qaajino, gacmo madhan baynu ku xeeramaynaa, laakiin saasuu u dhiibay. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, iyaga oo iska soconaya magaalo yar soo mareen, magaalada dhallinyaro ciyaaro, carruur yaryaroo ciyaarayso weli aan qaangaadhin, ayuunbaa mid ka mid ah ayuunbuu Khadar ku dhegay dhakada, dhakaduu ku dhegay, qoortuu afweynuhu kala jaray, afweynaha ayaabuu kala gooyeyba markiiba. Dee sida bahalkan libaaxa iyo shabeelka iyo qofka intay afka u geliyaan markiiba sidaa u maroojiyaan ay qoorta kala jaraan, dhakaduu buu jaray oo xaggaasuu ku tuuray. Dee Nebi Muusena nin sahlad ma ahayn, ninka faraacinadii u badheedhay ee waajahay, ma nin la socdo oo munkar sameeyey buu adkaysanaya? Markiiba taasi u dhiibay. Ghulaam waa markuu qofku soo qaangaadhaya aanu qaangaadhin, sabiga iyaba badanta, kiibuu kow kaga siiyey. Markaasuu dabeetana kolkiiba masaladii sharci ahaan waxay tahay iyo ta'wiilkeedii iyo xukunkeedii iyo wixii ka dhalanaya, wixii oo dhan buu u wada dhiibay. Ila waa rasuul Ilaahay, isagu wuxuu ku xisaabtamayaa wixii Ilaahay u sheegay sharciga. Kolkaasaa waxau idhi: aqatalta nafsan zakiya bikayri nafsin? War naf baad dishay buuri. Dilka naftu ma sahlan. Ilahay baa wuxuu idhi markuu ka warramaya Towraad: min ajli dalika katabna cala bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Towraad bay saasay ku qornayd oo keennana way ku qorantay. Qofka nafti ilaa inuu dadkii o dhan wada dilay, qofka qof nooleeyaana inuu ummadoo dhan wada nooleeyey, lianna nufuus lahaa xurma waaxida, xurmo keliyay nafuu wada leeyihin. Markaa xurmadaa ka mid ka mida jabiyaa, dee dadkii kaleo dhan hadhuu muu jiidin ee iyagana waa kusoo jahaysan yihin. Zakiyadana dee wuxuu ku ogaaday qofkani dee qof maba ahaba xil qaaday oo waa sabi. Haddii la odhan lahaa xagbile uu wakhti hore soo dilay waxoo kiiskan uu Khadaru daba socday, haddii la odhan lahaa, dee zakiya waaba qof aan weli gaadhin wixii la odhan jiray khitaabu takliif aan gaadhin. Nukri baad la timi. Nukrigu waxa weeye dee munkarka masaadirtiisa mid ka mid laqad ji'ta shay-an munkaran, wax macsiya baad la timi. Markaasuu dabeetana u dhiiba, wuxu uhi: war sawtaan kudhi ku sabri kari maysa la socodkayga. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, jawaabtan imika, hadalkan imika hadalkii hore wuu ka adagyahay. Hadalkii hore iyo kan maxaa u dhexeeya? Qaala alam aqul innaka lan tastatiica bay ahayd. Iminkana maxaa ku kordhay? Laka buu ku siyaadiyey buu nebigu leeyahy. Dee had iyo jeer hadalka haddii la siyaadiyana culays iyo dheeraadunbuu keenaa haaliban. Waaya, Muuse uu iskarto, wuxuu idhi: haddaan wax dambe ku weydiiye halkaa ku dhammaato, cudurdaar, laqad balaqta min ladunni cudran. Fandalaqa buu markaa Ilaahay yidhi. Haddana socdaalkii bay sii wateen mar saddexaad. Xataa idaa atayaa ahla qarya, markii ay yimaadeen dad tuulo ku nool, kolkii ay u yimaadeen, istadcamaa ahlaha, dadkii deganaa bay yidhahdeen: war sooryo na siiya, marti baanu nahay, martigeliyo na siiya. Fa abow, way diideen, an yudayifuuhumaa, inay martigeliyaan. Fa wajadaa, waxay heleen, fiiha, magaalada dhexdeedii, jidaaran, gidaar bay heleen. Muusiya Khadir arkeen gidaarkanoo yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu dumo oo sii ciiraya. Fa aqaamahu, Khadir baa toosiyey. Qaala Muusa wuxuu idhi: low shi'ta, haddaad doonto, latakhadta calayhi ajran, mushqaayad baabaad ka sallaxan lahay. Latakhadta calayhi ajran, meesha mushqaayad baa kugu dhaaftay buu. Qaala markaa Khadir baa wuxuu idhi: haadaa, halkan iminka aynu taaganay, firaaqu baynii wa baynik, waa gortaynu ku kala tegaynay buu, waad adkaysan weyday. Sa unabiuka, waxaan kuu sheegi doonaa, bita'wiili maa, shay iftiimintii iyo tafsiirkii iyo sharxii, lam tastic, aad kari weyday, calayhi sabran, wixii aad ku sabri kari weydeed ka soo booday haddaan kuu sharxayaa buui. Lam tastatic calayhi sabran, wixii aad ku sabri kari weyday wey sharxiisa. Magaala yimaadeen, magaaladii sidii dee caadada u ahayd marti waarna sooriyeeya bay idhaah. Gaaliya islaam waxay yihiin halkan lama sheegin, laakiin dad ka seexday ahaayeen. Martidii ayay qadiyeenoo way u aamuseen.
Magaalada kala gala bay yidhaahno. Markaa xaggoodiiba ma eeginba, bukhalaa bay noqdeen, xaqii duyuufta may siinin. Arrintu kolkii ay sidaa noqotay, fa abow an yudayifuuhumaa. Weliba waxaa ka muuqanaya dee inay codsi soo jeediya, inay yidhaahdeen waxna siiya, sidaa aayaddaba istadcamaa ilan siintiya taadu waa dalabiyataan, waar waxna siiya, waxba idin siin mayno. Jawaabtu saasay noqotay. Kolkaasaa iyadoo arrinkuba sidaa yahay oo jiqda ku tahay ayaa gidaar ka mida meelihii ka dhowaayo sii ciiraya oo guri ku yaalla ayaa siduu rasuulku tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam, Khadir hawl badan iyo kuuli iyo wastaadiin iyo waxaaba kama geline, gacantunbuu saa ugu qabtay gidaarkii, gacanta ayuu saa ugu qabtayoo wuu ku toosiyey uun gidaarkii buu saa gacanta ugu riixay, dabeetana wuuba istaagayba oo kii kaleu ku egaado dhag buu noqday. Fa aqaamahu biyadih, wuu toosiyey. Muuse markaa wuxuu ihi laqad ji'ta shayan low shita latakhadta calayhi ajran. Nimankani way naga seexdeen, su'aalna waynu u soo jeedin. Dee ninkii inoo aamusay malaa in gidaar loo dhisa may hayne, in la yidhaa bay ahayd gidaarkan hagaajina mushqaayadiisa keena, ama ka gidaarkan lahow anaa farsamo hayo si dhaqsaa u hagaajinaye maxaadda siinaysa? Ilaa iyo waxba inamay siin. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan, abaalka abaalkiisunbaa lagu abaalmariya. Muu sii wadin tafaasiir kale intana Alla ka qadaraye, wuxuu ihi wakhtiganaynu kala dhaqaajinaynaa, iga dhegaysa ta'wiilkii wixii aad kari weyday uun. Nabi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaan jeclaystay buuhi inuu Muuse xejisan lahaa, uu yar degdegaye, wuu inaga qadimaye, asraar badan buu soo qufi lahaaye iyo aqoon badan aynu u baahnayne, armuu sabra buuhi Muuse. Muuse muu inoo sabra buuhi, waxbaynu ka heli lahayn meesha. Saddexdii dhacdee la yaabka lahaa sharaxoodii iyo ta'wiilkoodii mustasaaqa oo macquul aho iminka la qaadan karayo oo aan laga soo boodayn ayuu sharxay. Sababtuu doonnida u fujiyey, sababtuu ka yar u dilay, sababta uu gidaarkan u toosiyey wax adduuna aanu u weydiinin ee nimankii xumaanta sameeyey isaguna ixsaan ugu sameeyey, tii buu sharxayaa. Ama safiinatu doonnidii fa kaanat limasaakiina buuli, dad masaakiina baa lahaa oon hayntoodu fiicnayn, yacmaluuna fi lbaxri, badday ka shaqaysanayeen oo doonnida kaga shaqaysanayeen. Fa aradtu an aciibaha, waxaan doonay inaan ceebeeyo, macnaha iin iyo dhaliil u yeelo. Sababtaan iinta ugu yeelayayna waxay ahayd wa kaana waraa'ahum melik, xagga hore waxaa joogay nin daalin ahoo boqor ah, melik ya'khudu qaata kulla safiinatin, doonni kasta oo wanaagsan, khashba, xoog ku qaata. Doonni kasta oo wanaagsan mid xoog ku qaato dadka ka faramaroojiyo oo dictator daalin ah ayaa meesha joogay buu. Dabeetana waxaan doonay inaan dhaliil inuu yeelo, macnaa yaahudu kulla safiinatin saalixa weeye, doonni kasta oo salama oo aan iin lahayn wuu la wareegaa oo dadka wuu kala wareegaa, sida had iyo jeer boqor iyo dictator iyo waxaas wuxuud waa wax lala wareega un oo aan loo eeginba cadaalad iyo waxaa. Tani way wanaagsan tahay, qofkanaa wanaagsan, daartanaa wanaagsan, gaadhiganaa wanaagsan, la wareeg dil iyo dacaskiisa. Tii buu markaa ku shaqaysan jiray. Fa aradtu an aciibaha, waa kii dee Nebi Ibraahim islaantiisii Saaraba mid melig oo boqoroo daalini ka qabsaday ee uu kaga soo furfuray, waa walaashay. Haddaanu waa walaashay odhan lahayn islaantaa lama arkeen, wuu la tegi lahaa. Daliilna wuu sameeyey, wuxuu dee iimaanun baynu ku walaalanahay, maxaa idinku diidi dee abtirsimo walaala kuma hini waaya. Marka sababtan haddii intaasi ay leedahayna wuu ka tegayaa, haddii ay dhaliisha aanay lahayna uu qaadan lahaa. Iyama u daran masaakiinta? Dee waxa u daran inay bahashoodani qarkaa u jabnaato, bahalkan ninkana u daayo baddoodaa kaga shaqaystaan. Waatii Xamare la odhan jiray baabuurta cusub marka la keeno baangadaha laga wada furaa si aan daydaygu qaadan ama mooryaantu. Gaarigii cusub baa kan laga furayaa, tan kale laga furaya, muraayadaha laga dhigayaa, dabeetana noocii quufta ahaa 20 sano shaqaynaya baa loo egeysiinaya gaarigii cusub. Waaya, macnaha cadli la'aan baa amni la'aan leh. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka Ilaahay waxau idhi mu'miniinta ah iimaankooda ka ilaaliyay dulmiga amni bay leeyihin. Marka haddii dee ay waayaan cadaaladdaasi la waayo, amni xumaa timaada. Marka meeshii melig baa maraya, mar hadduu meligaasi marayana waa qaadanaya xoolihii dadka, saasaan uga soo dhiciyey buui. Halkaasi dee Muuse waxa ku jira mu ogeyna qanac.
Leannahu dee hadal dambe muu keenin, lagu lasii yara murmi lahaa, wuxuu odhan lahaa mee waxa u dan ahayd inaad baashooda u dayso, ha lagu nasiibiye, laakiin muu odhana, u qancay. Midkii labaad, wa ama alghulaamu, ninkii dhallinyarada ahaa yaraa buui ee aan madaxa fujiyey, fa kaana abawaahu mu'minayni, labadii dhalay aabbihii iyo hooyadiibaa Ilaahay rumeeyo mu'miniin ahaa. Fa khashiinaa, waxaanu ka cabsannay, an yurhiqahumaa, inuu ku kalifo, duqyaanan, xadgudub iyo wa kufran, gaalnimo, oo diinta uu ka saaro aanu ka baqnay. Fa aradnaa, waxaanu doonay, Ilaahay baa doonay, anna wuu ifaraye oo wuu ogeysiiye, an yubdilahumaa rabbuhumaa, inuu Ilaahoodu u dooriyo, khayran minhu, inan ka wanaagsan inuu Ilaahay siiyo, zakaatan, xagga hufnaanta, wa aqraba, ka dhowi badan, ruxman, xagga naxariista. Mid ka nadiifsan, mu'mina, naxariis leh inuu Ilaahay u hibeeyuu siiyu kaadhsi u dhasho oo loogu bedelo, kanna laga hor qaado ayaanu doonnay. Ilaahay baa doonay, ilaan jamac buu ku sheegayaae. Ilaahay saasuu doonay, anna ifaray fulinteeda. Arrinkii saasuu noqday. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam: alghulaamu aladii qatalahu alkhadir tubica yowma tubica kaafiran. Waxa uga muuqday, waxa ku shaabadaysnayd inuu gaal yahay, inuu gaal yahay ayaa ka muuqday, ayaa ka muuqatay. Ilaahay baa ogeysiiyey inaanu kani Ilaahay rumaynaynin, sidaa ku weynaanayo, odaygii islaantana duufsan doono. Ila Ilahay wuxuu uhi: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun wallahu cindahu ajrun cadiim fattaquu llaha ma stadactum. Dadkiinniyo dunyadiinna waa balaayo, oo iimaan la'aanta in badan bay horseed ka noqdaan ehelku. Ehelku hadday yihiin waalidka iyo hadday yihiin ubadka, iimaan la'aanta marar badan bay horseed ka noqdaan. Sidii Sacd bnu Abi Waqaasba hooyadii ay u tidhi: ilaa aad Nebi Maxamed ka gaalowdo waxba cuni maayo, waxna cabbi maayo. Dee jeeruu nagta u xarfiyey may shaahaynin oo waxna may cabbin. Markay laakiin aragtay kan inaanu u naxariisanayn, waa tii wax iska cuntee baktii gaadhay. Marka ilmahani, fakhashiina an yurhiqahumaa, irhaaq waa kalif. Alwalad majbanatun mabkhalatun maxzana. Afar inuu daciif ahaa iyo inuu xasan ahaa labadaba lagu sheegay ayaa wuxuu tilmaamaya ubadku ama waladku inuu waalidka ka dhiga fulay, mid murugooda oo bakhayla, mid fulaya oo bakhayla oo murugo badan ayuu waladku ka dhigaa waalidka. Sidaad ugu warwarayso ayaad fulay noqonaysa, oo aad noqonaysaa bakhayl, oo aad noqonaysaa mid u murugaysan iyaga daraaddood, ilaa man casamahu Allah. Marka labada waalidba karkaar ku weydaarin laha haddaan kan kow laga siin labadaa iimaan kale si aanu u galaafanin, kol hadduu isagu gaal yahay, kollayba aanu soo islaamayn, Ilaahay ogeysiiye, kow inaan kaga siiya walay la iina sheeg, la iina amar. Dee arrinkaasina waa kaa. Ilaahayna wuxuu ugu bedelayaa mid ka wanaagsan, zakaatan wa aqraba ruxma. Zakaatku waxa weeye xagga hufnaanta, ila qofka muuminka ahay waxa weeyaan qof nadiifa, saabuun iskumu maydhin iyo taydh iyo shaambo, laakiin waxa weeye dee qalbigiisiibaa nadiifahoo iimaankii mu'min. Mu'min mar hadduu noqday waa zaki. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha, qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Xagga naxariistana u dhow, kani naxariis male, gaal naxariis ma leh. Marka ubad oo dhan lama doonee, dee kani mid inkaaran weeye. Kii laakiin iimaanka lahaa hagaagsanaa, Ilaahay baan u barino, wuu keenayaa. Ta'wiilkaana muxuu ka yidhi Muuse? Dee waxba ila Ilaahay baa ogeysiiye o i waxyooday buu leeyahaybe. Imise asraar fara badan Nabi Muuseba loo waxyooday oo ummadda uu ku qanciyay, ma diidi kara dee. Ta'wiilkii saddexaadna waa kan. Waxa uhi: waama alghulaam wa ama aljidaar, bahalkii gidaarka ahaa buu eed arkayseen gacantun ku taagan dhag ka dhigay een hagaajiyey. Fa kaana lighulaamayni, laba yaryar baa lahaa buui, yatiimayni, agoona, filmadiinati, magaalada dhex joogay. Laba agoonoo deegaanka ku noolaa, ahlulbeledka ka mid ahaa ayaa lahaa. Wa kaana taxtahu, gidaarka hoostiisa iyo gurigaa waxa ku jiray kanzun lahumaa, kayday lahaayeen, xoogaa masruufoo meesha ugu aasnaa, akoon yaroo meesha ugu aasan beh. Marka halkaasay ugu hoos jireen adduunkaas. Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahoodna nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay agtiisa ku wanaagsan. Fa araada rabbuk, Ilaahaagu wuxuu doonay, an yabluqaa, inay gaadhaan, ashuddahumaa, mudakarnimadooda, wakhtigay taabagal inay noqdaan oo ay mudakaraan ayaa Ilaahay uu doonay. Wayastakhrijaa, dabeetana ay la soo baxaan, kanzahumaa, kaydkooda halkaa u yaalla. Intay awood yeeshaan inay la soo baxaan ayuu Ilaahay doono, waxaanay halkan aanay kaga dumin. Raxmatan min rabbik, waa naxariis Ilaahaaga ka timi xaggeeda ayay ahaydoon u samaynaya sidan. Naxariis Ilaahay way faray inaan u naxariisto. Wamaa facaltuhu, maan samaynin, can amrii, Biamri kumaan samayn, arrin iyo ikhtiyaaraan leeyahay arrinkani ma ahayn, waxii aan Ilaahay ka helay buu ahaa, amarkayga ma ahayn, amar alle ahayd, anna fuliyaan ahaa. Arrinkan saddexaad, gidaar toosintan iyo gidaar dhisidan. Daalika kaagaasi buu yidhi, daali kaagaasi ta'wiilu maa shay tafsiirkii weeye, lam tastic aanad karin calayhi sabran. War waa kaad xejin kari weyde kaas, kaasina waa kaad xejin kari weyde buu, ciyaalkana lala saayirayay, adiguna ciyaalkana aanad ka dhacsanay oo aanad ogeyn. Marka gidaarku waa gidaarkii uu gacanta ku fiiquu toosiyey, laba agoonoo yaryar guri ay lahaayeen weeye. Gidaarka hoostiisa waxa ugu aasan lacag dahab iyo danaaniir waxay noqotaba meeshay ka biishanayeen. Gidaarkaasi hadduu halkaa isku fadhiisto iyana kama soo qodi karaan, cid kalena uma oga, dadkuna dee dad isu naxariisanayo noocan u gurmanaya ma ah. Markaa aabbahoodna nin wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan oo saalix ahoo mudan in laga warhayo ubadkiisa ayuu ahaa. Ilaahay baa markaa wuxuu doonay in la ilaaliyo gidaarka loo dhiso ilaa intay gaadhayaan ashuddahumaa, wakhtiga ashudkooda. Ashudku waxa weeye wakhtiga uu qofku qaangaadh noqdo, xilasaamad noqdo, xil qaadi karo, wax maamulan karo. Markaasay kansiga iyo kaydka la soo bixi doonaan. Naxariistii Ilaahay kuwaa u naxariistay baan anna ugu naxariistay buuri. Amar Ilaahay uu faray buu ahaa ayaan anna fuliyey buuri. Dee warkii halkaasuu ku soo biiray, halkaasuu isugu biyeesho waaya. Marka qisadu saasay ahayd, iyagiina saasay ku kala hadheen. Khadirow xaggaad tagtay? Miyuu dhintay mise wuu nool yahay? Inta aynu ka haynaa waa inta suuraddan halkan unbaa lagu sheegay magaciisa in Khadir la idhaana xadiidka saxiixa baa caddeeyey, Qur-aanku ma caddayn. Addoon wanaagsan unbuu Ilahay yidhi, addoonnimunbuu qiray, cilmi iyo naxariis Ilaahay uu siiyey. Wax daliilahoo caddaynaya inuu nool yahayna ma jiro. Haddii daliil uu sheegay inuu nool yahayna waa daciif, axaadiis daciifa weeye. Bal axaadiidta qaarkood waxay muuqaalkoodu yahay inaan noolayn. Habeenuu nebigu la hadlay asxaabtiisa wuxuu ihi caawa laga bilaabo 100 sano marka la joogo cid caalamka ku noolay noolaan mayso, ee qarnigan iminka noolay u wada tegaya. Khadarka muu soo istisnoonin oo muu odhanin marka Khadar laga reebo. Asxaabtiisiioo habeen cishaa'iga uu dibdhigay ee uhi bushaaraysta, wax cishaai sugaya idinkunbaaba jira. Macluumaad dheeraadana uu siiyo, wuxuu ihi caawa laga bilaabo tirsada, 100-ka sanee soo socdaa markay dhammaadaan cid caalamkan joogto ku noolaanaysaa ma jirto. Sidii baanay u dhacday. Sannada ka hor bay dhinteen asxaabtii ugu dambaysay. Markaa Khadir lagama inuu noolaa, inuu nool yahay muu sheegin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu nool yahayna dee marunbuu kaga ridi lahaa, ile rag bay saleen nabige, sidaa uu Nebi Muuseba ay isu heleen, dee Nebi Maxamedna wuu soo gurman lahaa ama uu rumayn lahaa ama gaalada ayseeyeen buu maruun uga heylin lahaa. Lamase arag, ma noola waaya. Mustafaadaadka qisada haddaynu dib ugu noqonno, waxaa qisada laga faa'iidaysanaya aladabu fi ljawaab, sida adaabta habboon xagga jawaabta. Waxa weeye wixii qofka la weydiiyey inuu Allahu aclam raaciyo. Dhaqankii asxaabtuna sidaasuu ahaa. Arrinkaa iyo arrinkaa ka warrama buu nebigu asxaabtiisa ku odhanayayoo kolkaasay odhan jireen allaahu wa rasuuluhu aclam. Marka hadduu ku soo celiyuu yidhaahdo sheeg, way sheegi jireen. Waxa ay ka duulayaan qowl Allahi tacaala wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Mid kastoo cilmilaba mid cilmilaa ka sii sarreeya ilaa cilmigu Ilaahay isugu biyo shubto. Waxaynu qisada ka faa'iidaysanaynaa cilmiga in loo rixlaysto, oo qofku halkaa haddii uu ka waayo cilmiga uu doonayo, ama jaamacad ha noqoto ama xalqad ha noqotee, aqoon maadiya mid diiniyaba, in cilmigu waxyaabaha loo soconayo uu ku jiro. Jaabir ibnu Cabdilaahi, Cabdilaahi ibnu Unays asxaabiga la odhan jiray, ayuu xadiid inuu hayo maqlay macno badan sheegayey. Bil buu u socdaalay, hal xadiis uga soo qaato ayuu Madiine ka tago ilaa Shaam ayuu bil u sii socday. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa qisada cilmigu inaan lagu helaynin duuna nasabin wa duuna tuuli suxba, tacab la'aan iyo wakhti kooban. Macnaha biraaxati ljismi, axadu aclaami salaf waxa uu lahaa cilmiga hurdo iyo raaxatuljismi laguma helo, laakiin waa in maskaxda la tuujiyo, jidhkana la tuujiyo. Cilmiga laguma helo wakhti kooban, laakiin wakhtigu waa inuu dheeraadaa. Nebi Muuse wuxuu leeyay laqad laqiinaa min safarina haada nasaban. Nasab buu sheegay, dhibaata inay soo gaadhay, wakhti dheer inuu cilmiga siinayana wuu sheegay oo wuxuu ihi aw amdiya xuquban, 80 sana xuqubka lagu tilmaamay, wakhti dheer baan diyaar u lahay buui inaan cilmiga siiyo. Arrinku waa inaanu dhicin sidii islaantii macallinka u keentay arday ay wadatee tidhi gelinka horena awalka udhig, gelinka dambena akhirka.
Ku daldalbay tidhi macallin oo ka dhargiinanka oo waxaan doonayaa inuu kuu degdegaya xooluhu ii raacayaae hooyo gelinka horena awalka udhi, gelinka dambena aakhirka. Warkubaa iska soo urureen. Soomaalidu 5 cisho sheekh laguma noqda bay yidhaah. Marka cilmigu waqti dheer buu u baahan yahay. Imaamu Maalik waxa uu laasimay sheekhiisii Ibnu Hurmus 10 sannadood. Subax walba wuxuu ku kallahayay subaxdii ilaa zawaalka. Subaxdiibuu ayuu xiisada kula kalihi jiray bacda subax ilaa salaada duhur buu la fadhiyay. Waa 10 sanawaat lishaksin waaxid. Innagana de adigaa iska arkaya degdega, qofkiiba wuxuu doonayaa cilmigii inuu safmar ku noqdo, dabcan ku daadegi maayo. Adaabta fiicani waxa weeye mucallimka in la ixtiraamo, aan la amrin, lana jojoobin, lana kadiye. Haddaad su'aal weydiinaysa, haddaad wax ka baranaysaba, isaga ka furiyeel oo adigu ha iska furyeeli. Waayo nabigani wuxuu leeyahy: "Hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushdan?" Hal attabicuk waa usluub alcardi laa usluub alxaf. Ma aha usluub huruuf ku jiro, laakiin wuu soo bandhigayaa bal ka waran, waa codsi. Maba naqaanaba inagu adduunyada qofku had iyo jeer marka gaal iyo islaam wax cid ka doonayo codsi yar naxariis le buu ku soo jeedaya. Innaga ii dhiib weeye arkeen waryaa sidaa yeel, hadalkii qallafsanaa reer miyinimadu ka muuqanaysa. Sidoo kale qofkaad wax ka faa'idaysanaysa ama sheekha ama mucallimkaa aqoonta kuu kordhinaya inaad u khidmayso wey, maadaama isaguba cilmiga u khidmaynayo. Imaamu Shaafici wuxuu lahaa: "War cilmiga u khidmeeya, ha laydin khidmeeye." Markii aan cilmiga u khidmeeyey buu leeyahay, wakhtigaygii, fikirkaygii, awooddaydii cilmiga ku bixiyey, anigana ummadda Ilaahay baa ii shaqaysa. Saasoo kale uu shaqaynayay Nebi Muuse, Yuushac baa u shaqaynayay, Ilaahayna u faray. Safarku waa laga maarmaan inuu rufqo helo iyo wehel. Saasuu markaa ku ambabaxay nebigani, kuna ambabaxayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, uu dhiirinayana rasuulku. Waa lagama maarmaan qofku marka uu soconayo socodka inuu ka faa'iideeyo. Xataa haddaad dalxiis niyeysan tahay, kolley wax ka faa'iidee. Fasiiruu fi lard markuu Qur-aanku leeyahay, fanduruu buu raaciyaa. Dhulka socdo, laakiin wax faa'iidaysta. Dal iyo dad iyo deegaan iyo dabeecadda meesha taalla iyo awoodaha Ilaahay waa inaad wax ka soo qortaa oo aad wax ka cibar aad wax ka faa'iidayn kartaa. Waanu cayimay itijaahiisiyo xataa abluqa majmaca albaxrayni buu leeyahay. Safar haddaad gelaysa ama aad wax qabsanaysa, sahay waa lagama maarmaan. Sida Soomaalida adoo faramar inaad iska ambabaxdo, dabeetana dadka aad barbarido ama aad go'doonto ma aha. De waa kuwan sahay diyaarsaday labadan addoone waa wanaagsane wada socdaa. Sahay aadaad diyaarsato ama kaashaata ama raashine, tawakulka ma diidayso, laakiin waa wax muddo kalahoo Ilaahay uu faray ui: "Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa." Waa wixii su-aal lagaga dhowrsanayo. Adaabta wanaagsane waxa weeye wixii diina ama khayra ama qur'aana ama dikriya haddaad ilowda, ha odhanin waan ilaaway, laakiin waxaad leedahay nusiitu wamaa ansaaniihu ila shaytaanu buu leeyahy, shaytaan baa i ilowsiiyey. Nebiguna wuxuu leeyahay: "Qad nusiitu aayata kada min kada", aayaddii heblaayo waa la ilowsiiyey. Waayo waa la iska jeediyaa wixii macsiyo ah. Naxariista iyo cilmiga laduniga ah ee Ilaahay xaggiisa laga helo waxaa lagu helaa fii taxqiiqi alcubuudiyati lilahi tacaala subxaanah. Inaad addoonnimada Ilaahay heer ka gaadhood xaqiijiso, waxaad ku helaysaa cilmi mawhuuba oo Ilaahay uu hibeeye, sida kan Khadir oo kale ee cajaa'ibka leh. Marka Ilaahay waxau idhi: "Fawajada cabdan min cibaadina." Cubuudiyu Ilaahay sheegay, addoonnimo inuu Ilaahay addoonkan siiyuu xaqiijiyey. Kolkaasaa dheeraadkanna uu helay: "Wattaquu llaha wayucallimukum Allah." Ilaahayna wuxuu idhi: haddii aa Alla kacabsi yeelataan, aqoon ba idin heli. Rasuulku wuxuu leeyahy: "Wallaahu almucti wa ana alqaasim." War anigu qaasim baanoo cilmigii waan qaybinaya, laakiin cilmigu waa cadiyo Ilaahay fahmadiisa uu dadka siiyo, fahmadana Ilaahay baa bixiya. Awliyada Ilaahay waxaa ka mid a iyagoo dadku wada awliye Ilaahay wixii iimaanli uu yahay, haddana qaar khaamiliinahoo qarsoon oo dheeraad weyn leh, sida Khadir iyo Uways Alqarani oo taabiciinta ka mid ahaa, uu nebigu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam, oo Cumar binu Khadaab uu sheegayo khayru taabiciin waa nin Uways laydhaa, astaamahaasuu leeyay, islaam dhasho noocaasa buu leeyay, waa ninkaa Ilaahay ha kuu barye Cumarow, haddaad la kulanta ka faa'idayso. Muddo dheer buu Cumar daydayayo, waa helay markii dambe. Wuxuu nebigu xusayey: "Ina min cibaadillaahi man low aqsama cala Allahi la abarah." Awliyada Ilaahay waxaa ka mid a rag dheeraad lahoo iimaankoodu sii weyn yahayoo hadduu Ilaahay ku dhaarto, wixii uu ku dhaartay Ilaahay u fulinayo. Nin asxaabiyaa yidhi: "Wallaahi inaan arrinkaa la samaynayn." Intuu nebigu yidhi waa la samaynaya, dabeetana Ilaahay baa fardaamin keenay. Markaasuu nebigu yidhi: "War awliyada Ilaahay rag baa cajiiba, Ilaahay arrinka ay dhaartay maraan aanu ku xataa ku fashilinayn."
Akhlaaqda wanaagsani waxa weeye cidda wanaag ku samaysa inaan qabiix laga horgeyn, xumaan. Haddii wanaag laguu sameeyo, damiirka wanaagsan waxa weeye inaad wanaag u samayso. Dee waxa uu taasuu ka duulayaa isagoon arrimahan hoose ogeyn Nebi Muuse markii uu lahaa war dad bilaa nooli inagu qaaday, maxaad uga jebinaysaa doonida? Ixsaan bay inoo sameeyeena, maxaad isaa'ada iyo xumaanta ugu abaalgudaysaa? Meesha ma qabatee. Caqliga iyo sharciguba saasay sheegayaan. Gobonnimo daray sheegaysaa haddii qof wanaag loo sameeyo isaguna xumaan uu ka hor keeno. Sidaa caqliguu sheegaya buu sharciguna sheegaya. Almuslimuuna calaa shuruudihim xadiidkii ahabaa qisadan aynu ka faa'idaysanay macnaheeda. Waxaa arrinkii soo afjaray shardigii ay dhigteen Khadir iyo Muuse ayaa la dhaafi waayey. Almuslimuuna calaa shuruudihim buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, muslimiintu shuruuddooday ku wada soconayaan. Dee wuxuu ku soo afjaray shardi buu dhigtay, wuxuu idhi haddii aad waxay weydiiso sii wada socon mayno. Dee kolkii dambena warkii waa dhammaaday baa arrinkii noqday. Muuse muu sii doodinoo inoo sii wad muu odhanin, ixtiraamka ka sakow haddana shardi baa yaalay. Waxaa qisada aynu ka faa'idaysanaynaa qofku hadduu munkar iyo macsiyo arkay inaanu ka aamusin, laakiin tallaabada ku habboon uu ka qaado ee sida u muuqatee daahirka ah. Nebi Muusena dee inuu arrin tallaabadan qaado waa midh uu da u lahaa, ilaan warkan qarsoon markii dambuumaa lagu soo saaraye. Waa qof baa la dilay, dabeetana maxaad u dishay? Ka jooji, dulmi baad samaysay, sax weeye. Markaa wixii munkareed aragta ha dugsanin, dhegta ha huwanin oo ha iska weydaaranin. Wixii kaala gudban ficil iyo qowl iyo qalbi, saddexduu nebigu sheegay ka qaado, haddii kale waa nacasnimo weyn. Shaqooyinka awliyada Ilaahay ay ka hayaan caalamkan ayaa qisadu ay muujinaysaa oo ah islaaxu alcibaadi waalbilaad. Awliyada Ilaahay waxay u taagan yihiin dal iyo dad inay hagaajiyaan, dal iyo dad inay diin ku hagaajiyaan. Labadan rasuulba, labadan weli ee wan wanaagsan, rasuulkan Muuse iyo Khadir, hawshoodu waa maxay? Wax cuncun iyo dhaqasho iyo waxaa ma aha, laakiin islaaxu alcibaad waalbilaad. Kanna taasunbuu doonayaa Muuse markuu wax canaananayo, kanna taasunbuu u socdaa, laakiin wuxuunbaa si yaro kala hooseeyey. Laakiin haddaad aragto dad wax kharibaya, waa dulmiga astaantiisa. Marka biisaalati alkufri waaldulmi waalfaqri wa musaacadati almasaakiini waalaytaami waalkibaar, waxaasoo dhan arrimaha caamkaa iyo kuwa diinta iyo kuwa ijtimaaciga ah ayay u taagan yihiin hagaajintooda. Alictidaaru min da'bi saalixiin. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa qisada in had iyo jeer cudurdaarka, in qofku uu garawshiyo bixiyo, gafkiisa inuu ka garaabo, waa dhaqanka dadka wanaagsan. Waalcudru cinda alkiraami maqbuul. Cidda had iyo jeer wanaagsan ee cudurdaarka iyaduna way aqbalaysa. Oo nabigani markii uu arkay in arrinkii uu isaga ku fooraro oo wixii lagu ballamay uu maaragtay buriyey, isagii baa cudurdaar bixiyey. Laakiin haddaad nagta xarfiso oo aad tidhaa maya, waxaa maan gelin anugu, waan hagaagsanahay, maxaa lagu wada soconaya? Marka alkhata'u khata walow kaana min saalix wa min caabid. Qof wanaagsan ba ha ka soo fula, gefku waa gef, qofkuna waa inuu qirto si loo wada socon karo. Ilaahay iyo ummaddiisuba waxa ay kuu tanaasulaan, kuuna naxariistaan, kaana dhaafaan wixii aad gashay markaad garawshiya bixiso. Garawshiya la'aantaasina waa waxyaabaha dadka in fara badan ka lumiya. Wakhtiguna wuu inaga dhacay. Mustafaadaadkii qisada intii iga muuqanaysa aan maaragtay ka soo qaadqaatayna weli way sii dhimayiin, habeen dambaynu ka sii waday halkaa insha Allah. Wallahu aclam.